Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogtiin. Waa idin salaamaya. Waxaan idin rajeynaya caafimaad iyo farxad, insha Allah, inaad ku nooshihiin. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii jira Allah caafimaad siiyo, intii dhibaatay dhibka Allah ka bixiyo. Ducada waa wax fiican, insha Allah. Muslimkuna isku duceeyaan wax wanaagsan waaye. Intii aan dhib haysto dhan dhibka Allah ka qaado. Marka in yar waxaan rabaa maxaawa inaan idinla wadaago cashadan yarta ah. Cashadan waxa waaye waa casho caafimaad leh, maasha Allah, yar oo kugu filan, calooshana kuu buuxinaysa, maasha Allah, caafimaadna leh oo aan ahayn wax saliid iyo waxba leh, insha Allah. Intaan ayaan macaaw raba inaan ku casho ku samaysano. Marka waxaan dhahay walaalaha la wadaag. Halka walaal waxaa ku jira waa ukun, waa afar xabo ukuna. Biyo ayaan kusoo kariyey, waa ujeedin, waa kuleyl. Biyo ayaan kusoo karkariyey. Laba xabo oo waxa ii taallo yaanyo ah, waa ujeedaan, laba xabo khiyaara iyo ansalaatadaas ama qas ama ansalaato ayaa la dhahaa. Ansalaato waayo umalaynaa, laakiin aniga meeshan waxaa la dhahaa qas. Marka insha Allah af Soomaaliga si kale ayaan loo fahmin, waa ansalaato. Calaa kulli xaal saas ayay u egtaa iyadaas. Intaas ayaan kusoo samaysanayaa iyo rooti. Waa soo jarjaranaa, waa soo nadiifsana, waa isku soo noqonayna. Tusaa yaanyada. Yaanyada halkaas waa ka bixinaysaa, insha Allah. Meeshaas dhexdaa oo dhan iska saar cashaan si aysa qoyaan tiro badan aysa kaaga yeelan. Dhexdaas oo dhan ujeedin waa ka bixinayaa. Waa tusaya. Waxaan rabaa iyadoo saas ah bis inaan ku darsado oon waxba mira mirihii iyo waxba aan lahayn. Saa leedahay, dhexda saas uga bixi sida ansalaatada caadiga leh waayo, laakiin biyaheeda iyo miraheedu way nafaqo badan yihiin. Laakiinse hadda annaga waxaan diidaa in rootiga iga yeesho qoyaan, qoyaan in iga yeeshaan diidaa. Marka saasaan ka dhiganaya, insha Allah. Kan waa soo fiiqaya isagana, saas ayaan u fiiqaya, insha Allah. Waa iska fiiqaya isagana, saas ayaan isaga fiiqaya, waa soo yaryareynaya ansalaatada, laakiin sideeda ayaan ka dhiganaya. Leeyahay halkan waxaa waaye kuwa yar yar. Intaas ayaan la ekeysanaya, haas ayaan kasoo dhiganaya kulligiis. Khiyaarkana sidoo kale waa soo fiiqay, isagana sidoo kale ayaan ka dhigaya. Kulligood isku si ayaan u jarjaraya, isku si ayaan ka wada dhigaya. Insha Allah waatan hadda saanaan kasoo dhigtay. Waatana ukuntii. Ukuntii saas usoo yaryareeyay, yaryariiskaasaan kasoo dhigay, iyadoo dhan saasaan kasoo wada dhigay, insha Allah. Marka waxaan ku darsanayaa, maasha Allah waaye. Halkan waxaa ii yaala, waa ujeedaan, kan waa khiyaarkii iyo tamaadkii. Dabcan waa fahmi kartiin, waa khiyaarkii iyo tamaadkii, waa isku daraaya, insha Allah. Ujeedaan inay qalay tahay, biyo yar inay kaa gaaraan ma la rabo, cashan biyaha hadhow rootigii markaa dhexgelisa wuxuu kaa noqonayaa xoogaa jiljileec oo wax biyo la taabsiiye camal. Marka saas ayaan ugu diidayay inay xoogaa qoyaan iga yeelato. Intaas unbay ka kooban tahay. Saas marka ii tahay, insha Allah waa isdhexgelinaya. Ujeedaan, rootigaygu ii diyaar. Saas ayaan isu dhexgelinaya si yar oo aysan kaaga burburin. Tartiib yar ayaa saas isu dhexgelinaysaa, si yar oo tartiib ah isu dhexgeli. Halkan waxa ii yaalla waa milix, wax yar oo milix ah ayaan ku darsanaya, insha Allah. Milix yuu kaaga badan, waaba ka badata umaleyna. Milix ayaan ku daray. Wallahi cuntada maasha Allah waaye. Saas marka ii tahay. Halkan maxaa ii yaalla? Saliid saytuun tii ay ugu taqaaneen weligiinba, mar walba waa isticmaalaa saliid saytuunka. Qaadadan ayaan ka qaadanayaa, halkaas qaado oo saliid saytuun ah ayaan ku darsanaya, insha Allah. Bas.
Rooti baan soo qaadanaya, waa dhexgelinayaa. Taas lee waaye. Walaa waa cunto yar oo nafaqo leh oo fitamiin leh oo maasha Allah ah oo akal saxi ah. Intaas kaliya haddaa ku cashayso ama quraac ka dhigo ama casho ka dhigo, sideeda xataa waa u cuni kartaa. Haddaad doonto adigeeda rooti aadan sideedaas lee u cunaysa, iyadoo sideedaasaad cunaysa. Marka waxaan soo qaadanaa rooti. Rootigiina waa kanaa. Rootigaas ayaan dhex gashanaya insha Allah. Wax kale intusaa ansalaatadii waa tan, iyada ma aanan jarjarin, saas lee ka dhigay. Waxaan ku miirayaa dhalaantaas yarta ayaan iyada ku miirayaa. Waxaan rabaa xoogaa dhanaan yar inuu yeesho. Ansalaatada dhanaan kuma aanan darin, milix lee ku daray. Silee leeyahay. Marka dhexda ayaan ka gelinayaa rootiga, markaa samaystaba dhexdaan ka gelinaya insha Allah. Marka saxana xagga ii yaala, inaan isla socono u malaynaa insha Allah. Rootigii ayaa iyadi waa diyaar hadda, waxba kuuma dhimana. Rootiga saan ama saan sidaa doonta adiga ayaa leedahay, saasuu kuugu sahlanaado insha Allah. Rooti yaroo sahlan oo kuugu noqdo saasaa leedahay. Haddaad doonto ilmaha kan ma jecla, annaga inta badan kan waan iska saarnaa, laakiin wax dhiba malaa, waad u daysan kartaa adiga. Laakiin annaga waxa waaye xoogaa kaasan ka baxsanaya, aniga ma jecli. Waxaan soo qaato ujeedii waa salaatadii, saas ayaan leeyahay. Kabacdina waxaan soo qaadanaya alaabtii aan isku soo qastay oo dhan, saas ayaan marka ku leeyahay, waa dhexgelinaya insha Allah. Wax qoyaan ah kaama yeelaysan, wax dufana maleh, maasha Allah. Saas ayaan leedahay. Waan soo qaadanayaa hal xabo oo kale oo waa sidii sandwichkii oo kale, saas ayaan marka isku leeyahay insha Allah, shan si uusan iiga kala kan. Saas ayaan leeyahay. Xagga ayaan dhiganayaa, saxan ayaa halka ii yaala insha Allah. Saxan halkaas ii yaala, saas ayaan kusoo dhammaynayaa. Saas ayaan leedahay. Waa ka fiican yahay marmarka qaarkood marka aad saliidda aad ku dubato, marmarka qaarkood marmarka saan ha loo samaysto maasha Allah. Qof yar iyo qof weynba aad uu ugu fiican yahay insha Allah. Soo qaatay waa salaatadii, waa ujeediin, salaatada ayaan ku shubtay. Waxaan ku shubanaya marka alaabtii kale, ukuntii iyo waxyaalihii badnaa isugu kay dhex jiray ayaan ku shubanayaa insha Allah. Isku dheh, suugayso isku dheh insha Allah. Marka xaggaan dhiganaya, waxaa ii yaala saxan. Marka insha Allah saas ayaan kusoo dhamaynaya. Waa kan hadda maasha Allah, saas ayuu noogu soo baxay. Waa jarjaray, saas ayaan ka dhigdhigay, nus nus ayaan ka dhigay. Halka xaba haddaad doonto ilmaha sii, caruuraan siinaya. Xabadda haddaad doonto saas ayaa u daysan kartaa, marba saa doonto ayaad yeeli kartaa, wax dhiba male. Waa cunto yar oo maasha Allah caafimaad leh, wadnaha kaagama dhacay maasha Allah. Wallahi markaa cunaysid waad u begi doontaa insha Allah. Marmarka qaarkood qacaa laga siisto meesha aad shiila lahayd ukunta saan marmar bal ku fiiriya biidnillaahi kariim. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka, waa aniga oo walaashiin ah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin sidaad iila socotaan. Jasaakum Allahu khayr ayaan idin leeyahay. Intii kale oo khayr